Bismi Illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed saadiq alwacdi alamiin. Videogan kooban waxaan rabaa inaan waa maxay uga hadlo mowduuc yar oo muhim ah. Waa maxay engineer kasta hadduu noqdo site engineer, hadduu noqdo waxa weeye matalan soo waxa garatay ma civil engineer, waa maxay la xiriira shaqooyinka matalan qiimeynta ama waxa weeye cost estimationka, ama ha noqdo site engineer waa maxay dalbanaya qeybo kamid a procurementiska la xiriira concrete-ka iyo waxyaalaha ugu badan waa maxay face garaynaya. Waxaa kamid ah engineer مثلا shaqooyinkaaga waxaad dhamaystirtaa carpentryga caadiga ahaa, okay, waxaad dhamaystirtaa waa maxay shaqooyinkaaga steel worka, waxaad diyaar u tahay waa maxay inaad dalbato concrete-kii ama meter cubicgii concrete-ka aad dalban lahayd, okay. Marka shirkaddii waxaa la xiriirtay matalan bamkii haysatay iyo waxa weeye khalaadkii ama stationkii waa maxay lagu sameynayay concrete-ka. Waxaa tiri waxaan u baahanahay inaad waa maxay shub noocaas aad ii keentay. Marka waxaa lagu weydiinaya ugu horreya waa maxay meter cubiga engineer aad u baahan tahay intee buu leegyahay, okay. Marka inaad waa maxay dib u noqoto aad tidhaahda waxa weeye matalan soo waxa garatay ma slabkayga intee buu noqonaya, qaabkii waa maxay detailed estimationkan kusoo aragnay coursekeenii, waqti badan bay kugu qaadanaysaa, okay. Marka waxaad u baahan tahay qaab roughly ah, deg deg ah, oo waxa weeye aad ula soo baxdo kamiyadaadi. Sidoo kaleeto waxaad waa maxay aad isticmaali kartaa aad soo waxa garatay ma waxaad isticmaali kartaa waxa weeye dariiqadan oo kaleeto in lagu yidhahdo dabaqa engineer waxaan u baahanaa dabaq matalan afar dabaq, shan dabaq, waxa weeye floorka waxa weeye ka kooban inaynu waa maxay gurigaas dhisno ama aynu waxa weeye soo waxa garatay ma aan aynu shubno oo kaleeto. Marka waxaan u baahannahay aanu qiimo ahaan inteebuu ku kacayaa uu soo waxa garatay ma. Marka qiimaha kan aan la soo baxayno waa qiimo waa maxay costiga ku baxayay bes wey, soo waxa garatay ma. Kadib waa maxay waxaan ku daraynaa mark upkeena, waxaan ku daraynaa faa'iidadeena, profitkeena, kulli waa maxay another waa maxay section bay noqonaysa. Lakin waxaad u baahan tahay bes horta mashruucan maxaa aniga iga geli karaa inaad waa maxay si fudud aad ula soo baxdo. Marka dariiqadan maxaa la yihahdaa magaceeda haddii aynu waa maxay aynu isla fiirin, waxaa la yihahdaa analog and parametric, okay. Waxaan dhahnaa and parametric estimation. Waa dariiqad dabcan maalin kasta oo noloshaada waa maxay haddaad tahay civil engineer waa maxay kaa hor imaanaysa aad daily aad isticmaalayso aad, okay. Marka building kasta aynu haysano dabcan laba nooc buu u qaybsamayaa, sax, ama laba system ayaynu waa maxay u samayn karnaa aynu sida waa maxay shaayaca ama waa maxay commonka ah, waa maxay inaanu buildingka aanu isticmaalno qaab solid slab system ah, solid slab, ama inaynu isticmaalno system ah flat slab, sax. Marka thicknesska caadiga ah waa maxay solid slabka waxaanu dhahnaa waa maxay from 12 ilaa iyo wuxuu noqon karaa waa maxay 16 centimeter ayuu noqon karaa thicknesskan. Flat slabkan intee buu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa from 16 ilaa 28, soo waxa garatay ma centimeter, okay. Marka dabcan aniga ahaan siteki baan dhex taaganahay saan oo kaleeto. Waxaan doonayaa waa maxay systemkaygan oo kaleeto waa maxay waa system solid slab, okay. Matalan haddaa picturekan oo kale waxaad arkaysaa waa maxay systemkayga beamamkii baan arkayaa, okay, waxaan arkayaa steelkii baan arkayaa. Marka waxaan doonayaa waa maxay in aan waa maxay kamiyadda aan la soo baxaan. Marka thicknesska slabkayga matalan waa 15 centimeter baan kasoo qaatay aan, okay. Beamkayga waxaa laga yaabaa 70 ama 60 centimeter waa maxay uu hoos u dhacsan yahay, drop uu yahay ama uu ka duwan yahay, beam beam kale uu ka duwan yahay. Marka waxaan doonayaa qaab average ah, xisaab average ah uga soo baxaan, okay. Marka average waxaan samayn karnaa waa maxay inaanu labadaba aynu kasoo qaadano 22 centimeter oo waa maxay average inaan waa maxay aynu kasoo qaadano thicknesska aynu markaas maalintaas aynu shubayno, okay. Marka maxaan dhahayaa aan marka ugu horreysa waxaan xisaabinaya waa maxay areada horta slabka aan raba inaan waa maxay aan shubo maalinkaas oo kaleeto. Marka areada aan la soo baxayo dabcan markaan waxaa ku dhex jira waa maxay waxaa ku dhex jira beamamkii aan isticmaalay, lanna waxaan qaatay average baan qaatay aan soo waxa garatay. Marka beamamkii way igu dhex jiraan. Marka total area say maalinkaas aan raba inaan shubo inay ii noqoto 100 meter square, okay, inay maalinta ii noqoto matalan area intaa meterkayga la soo baxo inaan waa maxay slabkayga from corner to corner inaan waa maxay aan cabiro. Marka waxaa ii soo baxay mid 100 meter square inaan maalintaas aan doonayo inaan lasoo waa maxay aan shubo aan, okay, ama slabkaas ii diyaarsan yahay, okay. Marka volumeka aan maxaan dhahayaa volumekayga muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa areadeeda waan ku dhuftay waa maxay thicknesskaygi, sax, thicknesskaygii. Marka areada intee baan dhahay waa maxay waa 100 meter square. Maxaan ku dhufanayaa thicknesskaygii. Thicknesska maxaan kasoo qaatay waa maxay 22 centimeter. Waxaan dhahayaa waa maxay mitir baan u bedelayaa 22 centimeter, waxay ii noqotay 22 meter cubic inaan maalintaas aan u baahanahay in aan dalbado concrete, okay. Marka areadan aan waxa volumekan aan dalbado 22-ka ah muxuu noqonayaa? Waa slabkii bes baan ku shubay aan, sax, waa maxay waa slabkii bes baan ku shubay, waa maxay waa without, okay, waa without columns, okay, sorry, waa maxay waa without Without columns, okay. Wax column meesha iima yaalaanay, sax? Marka haddii maalan maalinka la weydiiyo la, okay, columnskaaga muxuu noqon karaa? Okay, columnska waxaan dhihi karnaa waa maxay? From 40 to 30 percentage ayaan kasoo qaadan karnaa. Waxaan dhahaynaa waa maxay? Haddaan rabnaa columnyada maalinkaas aan doonaya waa maxay? Saqafkii columyadiisina hal mar isla shubo oo kaleeto. Okay, marka maxaan dhahayaa? Waxaan dhahayaa waa maxay? Ah la, waxaan haystaa. Marka waxaan dhahayaa 100 mitir square baan waxaan ku dhufanaya waa maxay? Tanaan buuxsanaya, 30kii baan ku buuxsanaya. 30 centimeter baan maanta u baahna. Marka 30 mitir cubic ayaa waa maxay aan waa maalinkaas aan u baahanay concrete inaan shubo. Marka maxaa markaan iigu jira? Waxaa iigu jira waa maxay? Columnskii. Okay, marka leanno mar kasta aad columnskaaga oo dhan mashruucaaga oo kaleeto haddii aad qiimeyso, aad waxaa laga yaabaa inaad waa maxay soo xagaratee ma aad numberka aad helayso number aad daciifa u yahay, soo xagaratee ma. Marka mararka qaar xataa sharikaadka soo xagaratee ma contractorska, waa maxay, mu'aawiliinta mashaariicda fuliya, markasta faa'iidadooda markay mashruuca ay saarayaan ay ma dul saaraan ay wax loo yaqaano columnska. Okay, lana columnska haddii maanta o dhan aad meter cubicooda aad waa maxay 20 column aad haysato, 20 column aad waa maxay aad soo waxa garatay maha aad haddaad haysato, aad meter cubicood haddaad xisaabiso, aad waxaad dareemaysaa waa maxay 2 mitir cubic inaysan gaarin dhammaantood. Okay, kamiyadda concrete-ka isticmaalayaan aad bay u yartahay. Marka mararka qaar waa maxay neglection ayaa lagu sameeya, neglect ayaa la yidhahdaa waxa weye soo garatay waxyaalaha columnska la xiriira. Marka hadda maxaan dhahay? Maxaan xisaabiyey? Marka waxaan xisaabiyey iyadoo ay ku jirto columnska. Okay, columnska iyadoo ay ku jirto. Okay, marka hadda waxaad halkan ku haysataa waa maxay area waxa weeye meter cubicgii aad u baahnayd concrete inaad ku shubto slabkii iyo waa maxay columnska one time wada socda. Okay, marka waxaa laga yaabaa inaan ku dhaho, "Engineer, waa ku fahmay intaas, sidaan waa maxay maalinkaas waa shaqadii aad qaban lahayd waa kuu soo baxday, lakiin hadda matalan mashruuc baan rabaa inaan qiimeeyo aan." Okay, marka waxaan doonayaa mashruuca kan oo kaleeto inaan ku dhaho, okay, mashruucan haysto waa maxay? Waa afar floor. Okay, waa afar floor. Mashruucan haysto wuxuu ka kooban yahay afar floor buu ka kooban yahay. Marka waxaan doonayaa waxa weeye areaduna dabcan waa isla areadii aan marka hore aan isticmaalo, 100 mitir square. Okay, marka waxaan doonayaa aan inaad ii soo saarto meter cubic aan u baahanahay concrete-ka mashruucaas unan iga gelaya. Okay, marka maxaan dhahayaa? Aan khalaas, waa simple, soo waxa garata maal lanna waxaad iga dalbatay waa maxay? Siteka baan jooga ama waa maxay cafeteriadii baan jooga, asxaabteeda baan la jooga. Waxaan doonayaa aan quick calculation inaan sameeyo si aan waa maxay aan u ogaado khalaas intee baan meter cubic aan meter waa maxay cubic aan u baahanahay concrete-kaas. Okay, marka waxaan leeyahay, okay, waxaad ii soo saartaa aad areadii aan uga waxa weye meter cubic aan uga baahnaa in aan slab iyo waa maxay columnskiisa aan shubo. Maxay ii ahayd? 30 bay ii ahayd, sax? Marka waxaan leeyahay 30 meter cubic waxaan ku dhufanayaa baan dhahayaa aan shan. Okay, shantan maxaan dhahayaa? Shantan xageegaba ka timaayo? Shantan waxay ka timi waa afartii floor aan haystay plus waxaan ku darayaa hal floor baan ku darayaa. Aan waxaan ku darayaa aan hal floor baan ku daraya. Halka floor aan ku daray maxay noqonaysaa? Ay waa floorka waxaan u adeegsanaya foundationskaygii. Okay, لأن foundationskaygii haddii مثلا ay yihiin isolated, okay, maxaan uga baahanahay aan inaan gaar waa maxay meter cubic oo la soo baxa, sax? Marka ma doonayo aan waa maxay inaan xisaabo dheeriya aan nafteeda isgeliyo. Dowrkaygii waa maxay afartii floor oo layga dalbaday baan waxaan ku darsanayaa hal dowr baan ku darsanaya ama hal level baan ku darsanaya. Waxaan ka dhiganayaa aan shan level baan ka dhiganaya. Okay, marka total maxaa iisoo baxaya? Total waxaa iisoo baxaya oo imisa? 150 meter cubic baa waa maxay aan uga baahanahay mashruucaas oo dhan in aan concrete aan dalbado aan. Okay, marka waxaa laga yaabaa inaan ku dhaho, "Okay, waa ku fahmay, engineer. Waxaan doonayaa marka 150kan qiimo ahaan inteebuu kuugu fadhiyaa?" Okay, costigii baan kaala hadlay aan markaa deertaan waxaan u baahanahay costigii intee buu noqonayaa. Okay, costigii intee buu noqonaya? Marka waxaan leeyahay aan okay, waxaan dhahayaa aan ماشي, waxaan dhahayaa aan اللهم المستعان على ما تصفون. Okay, 30kii aan haystay oo waa maxay concrete-kii aan meter cubic aan u baahnaa waxaan ku dhufsaday shan, kadibna waxaan ku dhufsanayaa x. Okay, xtan maxay noqonaysaa? Ay xtan waxay noqonaysaa ay 1 meter cubic concrete magaalada aad markaa joogtay ama environmentiga ama waqtiga markaa joogtay qiimihiisu intee buu leegyahay. Okay, say maanta kale aan Garowan joogaa, aan halkii meter cubic anigu wuxuu igu dhufsan yahay mathalan haddii aan shubayo aan soo xagaratay maaha C30 haddii aan shubayo, okay, $130 baa la igu dhufanaya mathalan. Okay, tusaale ahaan. Okay, marka maxaan leeyahay? Aan waxaan ku dhufsanayaa 30 baan ku dhufsanayaa, aan waxaan ku dhufsanayaa aan 130 baan ku dhufanaya. X maxaan u qaadanaya? $130 baan u qaadanaya. Totally marka intee bay ii noqonaysaa? Ay xisaabteeda waxaan la soo baxayaa inta meter cubic qiimahaas igu soo kacay inaan waa maxay gurigaas oo dhan shubabkiisa iga gelaya. Okay, gurigaas oo dhan shubabkiisa intee baa iga gelaya shantaa door markii aan shuba aan. Okay, marka hadda maxaan ka hadlay? Kulli intaan oo dhan markaan ka hadlay, waxaan ka hadlayay ilaa maanta oo dhan waa maxay? Waa structurekii bas inaan kiciyo aan ama haykalkii concrete-ka inaan kiciyo bas, sax? Maxaa meesha kusoo waxaa kusoo darsamay maxay? Finishingkii oo kaleeto.
Okay, finishingkii oo kaleeto. Marka finishingkii oo kaleeto maxaan samayn karaa? Aan haddii aan matalan aan page cusub saan oo kaleeto aan usoo baxdan kule, khalaas, meesha waa fahmay. Aan waxaad igu tiri waa maxay concrete-kii waxaa igu baxaya baa tiri aad 30, soo waxa garatay maadaan halkaan saan dhaho, waxaa igu baxaya baa tiri 30 mitir cubic aad uga baahnayd hal slab iyo columnskoodii israacsan. Waxaad ku dhufsatay baad igu tiri aad waxaa loo yaqaana shan floor, kadibna waxaad ku dhufsatay $130 oo waa maxay intaas? Waa maxay ku halkii mitir cubic qiimaha waa markaas magaalada aad joogtid iyo waa maxay qiimaha markaas soo xagaratay ma timeka aad joogtid la siinayo. Okay, marka qiimihii waxaad iila soo baxday, qiimaha kan aan la soo baxay marka waa maxay? Waa structurekii bes oo waa maxay concrete-ka, sax? This one waa maxay structurekii bes, waa maxay waxa weeye soo xagaratay ma uu khuseeya. Hadda waxaan u baahanahay baan ku yidhi, khalaas, finishingkii ii sheeg. Okay, maxaa finishingkayga noqonaya? Weliba finishingkayga waxaan uga baahanahay fully inuu noqdo, soo xagaratay ma isagoo full dhammaystiran, soo xagaratay maha muxuu noqonayaa? Waxa weeye waxa loo yaqaano finishingkayga. Marka iyadana waxaan samayn karaa waa maxay calculation basiid ah. Okay, calculationka maxaan dhihi karaa aan? Okay, waxaan dhahayaa waa maxay? Okay, waxaad ii keentaa qiimihii, soo waxa garatay ma aan total aan ku helay, soo waxa garatay ma concrete-kayga. Matalan haddaan calculatorkayga la soo baxo, calculator, si aan qiimahaas automatic aan la soo baxo, aanu realistic aan uga dhigno qiimaheennii, waxaan dhahayaa aan okay, 30 lagu dhuftay 5 lagu dhuftay 130. Okay, marka maxaan dhahay aan afar, sorry, maxaan sameeyey aan aaway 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 calculatorkaygii? Ha, maxaan idhi? 30 lagu dhuftay shan dowr, okay, lagu dhuftay 100 iyo 130. Okay, $19,500 ba waxay igaga baxaysaa waxa weeye in aan mathalan concrete-kaas aan ku shubo aan. Okay, marka maxaan leeyahay? Total qiimahan aan halkan kula soo baxay intee bay ii noqotay? $19,500 bay ii noqotay, sax? Marka maxaan leeyahay? Qiimahan ii xifdisanow. Okay, waa xoogaa kadib ayaan isticmaalayaa. Finishingkii baad i weydiisay, sax? Marka waxaan leeyahay waa maxay? Marka ugu horreysa qiimihii ii keen aan waa maxay aan hore soo qaatay. Intee buu ahaa? Uu $19,500 buu ahaa, sax? Okay, maxaan ku darayaa aan? Waxaan ku darayaa aan factor. Factorka wuxuu noqon karaa uu haddii aan maalan qalin kaleeto aan halkan kugu dhigo, waxaan dhihi karaa halkii mitir square oo finishina magaalada aad joogtid inteeba waa maxay laga siiyaa matalan, soo garatay ma? Yani shirkad matalan waxaa jira waa maxay contractors keliya shaqadooda ay tahay inuu finishing sameeyo, ama mashruuc hore aad samayso oo kaleeto, markaad structurekii istaajisay kadib finishingkii aad gashay, soo waxa garatay ma inaad waa maxay finishingka muxuu noqonayaa? Inaad waxa weye guriga plaster garayso, inaad waxa weye soo waxa garatay ma aad paintingka ku samayso, inaad albaabadii geliso, inaad daaqadihii geliso, inaad waa maxay ceilingka u samayso, inaad waa maxay aad ceramicgii ama waa maxay flooringkii oo dhan aad ka shaqayso aad, okay, inaad waxa weye suuliyadii waa maxay accessorieska oo dhan aad u dhammaystirto. Okay, waxaas oo dhan waa maxay finishingkii bay isugu imaanayaan. Okay, daaqadihii oo kaleeto aluminium inaad geliso, kulli waa maxay kuwaas oo dhan waa maxay waa finishingkii. Laakiin structure markaan ku leeyahay waxa weeye waa gurigii haykalkiisii bas baa kacay, shubabkii bas baa kacay. Okay, wax kaleeto waa maxay finishina gurigii ma uusan raacin. Marka halka meter square waxaad ka soo qaadan kartaa waa maxay from historical data aad hore u samayso oo kaleeto, ama waxa weye shirkad matalan saas oo kaleeto magaalada oo kaleeto aad joogto oo kaleeto, haddii ay finishingka la xiriirta oo waa maxay ka shaqeysa oo kaleeto ay jirto, inaad gaar ula xiriirto, tiraado okay, halka mitir square finishing total intee baad waa maxay igu dhufanaysaa? Matalan wuxuu ku yiri qofkaas oo kaleeto, wuxuu ku yiri okay engineer, anigu waa maxay halkii mitir from $80 ilaa iyo waa maxay 150 waxaan kugu dhufanaya halkii mitir square oo waa maxay finishina. Okay, marka factorkaas mid kamid a average oo kaleeto kasoo qaado ama numberka ugu sarreeya kale kasoo qaado midkaa jeceshahay. Marka matalan anagoo kaleeto waxaan dooranaynaa 150 ayaan kasoo qaadanaynaa. Okay, kadib waxaan ku darayaa aan kadib waxaan ku darayaa areadii aan haystay. Waxaan ku darayaa aan areadii aan haystay. Areadii intee bay ii ahayd haddaad xasuusato? 100 meter square bay ahayd. Okay, kadib waxaan ku dhufanayaa intaasoo dhan, waxaan ku dhufanayaa floorskii aan haystay oo afar floor buu ahaa, sax? Kadib waxaan ku darayaa aan 0.5 oo waa maxay nus dowr ama waa maxay half floor baan ku darayaa, si waa maxay aan roughly estimation oo la soo baxo. Marka totally qiimahaygii, soo waxa garatay maaha, mashruucayga waa maxay si fudud ayaan halkaa ula soo bixi karaa. Marka qiimahan ama dariiqadan la yidhahdo analog and parametric waa dariiqad aad iyo aad sahal u ah haddii aad fahanto. Dabcan waxyaalo badan bay waa maxay kaa saacidaysaa. Hodhata mararka qaar waxaa laga yaabaa inay kugu qabsato meel aysan computerkaaga uusan kuu dhaweyn, meel aysan waxa weye soo garatay ama laptopkaaga ama documentationkaagii aad samaysato aad waa maxay wax ku qiimaysan kartay aysan waa maxay kaaga dhaweyn, haddana lagaa doonaya waa maxay data deg deg ah, soo waxa garatay ma inaad la soo baxdo si roughly ah aad waa maxay aad shaqadiina aad u socodsiiso aad. Marka dariiqada tan ayaad waa maxay markasta aad soo waxa garatay ma aad doorbidaysaa aad. Insha Allah waxaan isku dayay inaan waa maxay sida ugu fudud aan usoo koobo aan si waa maxay detail ziyaada aan usii gelin. Waana rajaynaya insha Allah inaad ka faa'iidaysatay.
Intaasaan kusoo koobaya videogan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.